Waxyaalaha kugu dhacahayo Ilaahay uu kuu qadaray inaad dulqaadkeeda iyo sabarkeeda aad yeelato. Oo maxay ka mid ah? Walaalaha iyo dadkii aad jeclayd oo tegahayoo dhimanaya, maalkaagii oo khasaara ay ku imaanayso, caafimaadkaagii oo baaba'ahaya, faqriga iyo gaajada iyo baahida, cabsida ku soo food saaraysa, anwaacu albalaaya, masaa'ibta iyo balaayada nuucyadeeda kala duwan oo Ilaahay uu qofkan u qadaray inay ku dhacaan oo kugu imaanaysaa, waa inaad leedahay qalbi sabar iyo dulqaad iyo adkaysimo leh oo aad ku qaabishid. Waa inaad leedahay tasakhud iyo u caroosho iyo xumaan aad kaga xun tahay waxaan inay kugu dhacaan ha muujin. Ilaahay wuxuu leeyahay: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali waalanfusi walthamaraat. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan idinku imtixaanaynaa oo idinku jarribaynaa wax nuqsaan ah, bishayin min alkhawf, cabsi idinku imaanaysa. Qofkii cabsi baa ku imaanaysa, waxaa ku imaanaya waljuuc, baahi baa ku imaanaysa, waxaa ku imaanaya naqsi xoolihiisii iyo maalkiisii ku dhacahaya, naftiisii ku dhacaysa oo qaar ay ka geeriyoonayaan. Haddii marka maalka xaggiisa khasaara kaaga timi, oo naftii ay kaaga timi, oo baahidii ay ku soo waajahday, oo cabsi ay ku soo food saartay, Ilaahay wuxuu leeyahay: wabashir asaabiriin. Waxaad u bishaaraysaa, Nebiyullaahi Muxamedow, kuwa sabray oo intaasi masaa'ibtaahoo kala duwan markay ku dhacday dulqaadkeeda iyo sabarkeeda yeeshay, ugu bishaaree. Waana kuwa yidhaahda: innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Annaga Ilaahay baan u sugnaannay, Ilaahay baa na leh, asaga ayaana u laabanaynaa, isaga ayaana noo qadaray, waana ku sabraynaa. Sabarkaa iyo dulqaadkaas waxaa loo baahan yahay waxyaalaha masaa'ibtaahoo dhacahaya inaan dulqaadkeeda aan yeelanno. Walihaada bay ahlucilmigu waxay yidhaahdeen: cajaban lisabri tudaawaa bihi alashyaa walaa yudaawaa bishay. Sabarku la yaab buu leeyahay. Wuxuu la yaab ku leeyahay shay kaste asagaa lagu daweeyaa. Culays kastoo kugu yimaada iyo dhib kaste sabarka ayaa la kaashadaa oo lagu daweeya, laakiin asaga lama daweeyo. Sabarka asaga dawo ma leh, asaga lama daweeyo, shay lagu dawayn kara ma leh. Laakiin shay kaste asaga ayaad u adeegsanaysaa oo aad kaga gudbaysaa culayska kugu imaanaya oo ku dhibahaya.